Ayaa waxaan markaasi biidhaamin aan u wadnaa Maama Saynab Xuseen Kuulow oo ka mid ah hooyeenka Soomaali Bantuuda ee ku nool dalka Maraykanka. Maama Saynab ayaa waxa ay ballan qaaday inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan in ay bixin doonto ilaa iyo afar booydeed maalin kasta. Maantana waxaan booydahaasi ayna gaarsiinay xaafadaha Buliishow iyo I11 ee gaduudayay xarada qaxootiga ee Xagardheer. Mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyaha maanta ayna geynay xaafadda I11 ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa ku mahadsantahay, waan u ducaynaynaa, danteeda Allah gaarsiiyo 100%. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Maalin kastana waxaan rabnaa inay noo keento biyaan u dhib qabnaa, waana u ducaynaynaa, cumrigeedana Allah raajiyo. Waxaan rabnaa maalin kasta in nooga deeqto biyaha ay noo keento. Waan u ducayn, sadaqana Allah ugu dhigo. Faatixada umara, faatixada umara.
Si kastaba ha haatee, bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa xargaha qaxootiga Dhadhaab waxa ay ugu soo aaday xilli kuleel ah, waxaana la dareemayaa biilaan aad u daran, taa oo ay ka jirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab dhammaantooda sida Xagardheer, Ifo, Ifo 2 iyo Dhagaxley. Cabirsaaqka iyo Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.